الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وأمر بالإحسان وأخبر أنه يحب المحسنين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلوات الله عليه وعلى آله ومن تبعه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، واعلموا أن الله أمر بالإحسان في كتابه الكريم في آيات كثيرة من كتابه الكريم، وأخبر أنه يحب المحسنين، فقال تعالى: وأحسنوا إن الله يحب المحسنين، وأنه مع المحسنين، كقوله تعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون، وأنه يجزي المحسنين بالحسنى، كما قال تعالى: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة، وأنه لا يضيع أجر المحسنين، كقوله تعالى: إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا، وكقوله: ولا نضيع أجر المحسنين. وأمر بالإحسان في آيات كثيرة. إخوتنا الكريم، موضوعنا maanta wuxuu ku saabsan yahay mowduucaadii aada u kooban weeye, waxa ixsaanka la yidhaahdo ama samafalku. Walaalaha sharafta leh, Allah in badan ama aayado fara badan ayuu ku sheegay Qur'aankan dhexdiisa ixsaanka uu kaga warramay. Rabbi wuxuu sheegay addoommadiisa kuwa wanaagga sameeya ama dadka wax taraya inuu jecel yahay, inuu mar waliba ayaga la jiro garab iyo gargaaru yahay, inuu samafalayaashaasi siday iyaga u samafaleen samo uga abaalgudayo. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Aayadda suuratu lbaqara ku jirta ay Rabbi wuxuu leeyahay: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Dad yahow samafala. Ixsaanka laba qaybood uu qaybsamaa: ixsaanun fii cibaadat illaah wa ixsaanun ilaa cibaadi illaah. Samafal addoommo cibaadada Allah lagu samafalay si dadaal iyo daacadnimo loo qabtay loo gutay, iyo samafal addoommada Allah wax la taray oo wax loo samafalay iyagoon la kala saarin. Buu Rabbi wuxuuna leeyahay: dad samafala, wanaag sameeya oo addoommada wax tara walaalihiina, in Allaha yuxibu almuxsiniin, alla wuxuu jecel yahay kuwa samafale. Aayadda suuratu Naxli aakhirkeeda ku jirta u dambaysaa, Rabbi kan waa la dhahayo: ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Rabbi kuwaasoo gargaar iyo garab u yahay. Allah wuxuu kula jiraa aqoon iyo awood iyo gargaar buu kula jiraa. Nacam, meel kale Rabbi wuxuu noo sheegayaa annahu yujzi almuxsiniina bilixsaan, samafalayaasha inuu samo uga abaalgudo. Fi suurati Araxmaan qaala tacaala: hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Wanaag abaalkii waa un wanaag, wanaag abaalkii xumiba noqdo wanaag unbuu ahaanaya. Wanaaggaad adigu samaysay iyo wanaagga Rabbi kuu samaynayaan wax isu qiimaa ma ahin, laakiin kaaga yarka markii aad ku dadaashid ayaa kaa qiimaha badan oo Rabbi aada heshaa. Meel kalen Rabbi wuxuu noo sheegayaa yujzi almuxsiniina bilxusnaa, samafalayaashu inuu janno ku abaalmarinayo. Fii suurati Yunus Rabbi wuxuu leeyahay: liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Kuwa samafaleen ama cibaadadooda ha ku samafalaanoo wanaagii daacad ha ku guteeno, ama addoommadaas alla ha u samafaleenoo waxa tareeno, waxay abaalgud u leeyihiin alxusnaa, janno ayay abaalgud u leeyihiin. Meel kale Rabbi wuxuu sheegay intay wanaag samaysaay ama ixsaan samaysaay abaalkooda marna inuusan laayicayn. Rabbi wuxuuna laa yudiicu ajra almuxsiniina fi suurati Alkahf qaala tacaala: inaa laa nudiicu ajra man axsana camala. Dadka camalkooda iyo cibaadadooda wanaajiya ajarkooda laayici mayno. Fii suurati Yuusufna Rabbi wuxuu leeyahay: walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Markii qisadii Nebi Yuusuf walaalihii dhex martay uu Rabbi ka warramhayey, dhibaatadii uu Yuusuf soo maray markuu Rabbi ka warramay, ilaa heerkii marka dambena uu madaxtooye ku gaaray. Wakadalika makkannaa liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaysu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaau walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Samafalayaal ajarkooda ma lumino ayuu leeyahay. Idan samaha marba abaalkiisa ma lume, keliya wuxuu u baahan yahay dad sameeyo. Nacam, aayado fara badan Rabbi ku amray, haddana aayadaha nagula amray ka mid ah fi suura noqono, Rabbi wuxuuna leeyahay: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Saddexna wuu faray aayaddaas, saddexna wuu reebay. Ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba, saddex xume ena wuu ku reebay. Wayanha can ilfaxshaa'i waalmunkar, wayanha can alfaxshaa'i walmunkari waalbagyi. Saddexda xumeena waa ku reebay, saddexdaa wanaaggeena Rabbi ku amray addoommada u faray. Nacam, meelaha oo Rabbi ku faray wanaagga waxaa ka mid ah, markii Naxli ka gudubno, fii suurati Annisaa waxaan arkaynaa Rabbi oo 10 duulood in ixsaan loo sameeyo amrayo. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Maxaa ka dambeeya? Wabilwaalidayni ixsaanan wabidilqurba walyataama walmasaakiin, ilaa laga gaaro wamaa malakat aymaanukum. Intaasoo dhan ixsaan uu sameeya oo waxtara. Nacam, qaybta hore oo ah wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an keliya ayaa ah ixsaanu fii cibaadat illahi, taas keliya ah. Inta kaleba waxaa weeye ixsaanu ilaa cibaadillahi, addoommada Allah oo loo samafalo. Bal ixsaanka xataa kuma eka dadka keliya in ixsaan loo sameeyo, dadka keliya in wax la tarayo kuma eka. Nacam, ixsaanka oo ah midka ah cibaadada ah, cibaadada dhexdeeda lagu samafalo, waa kii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay inuu yahay aclaa maraatib iddiin. Diintan aqoonteeda iyo cibaadadeeda iyo dadaalkeeda ayaa heerar kala sarreeya ah: islaamnimo, iimaan iyo ixsaan. Saddexdaas martabadood ama heedood oo kala wey. Mar hore waxaa ugu hooseysa muslimnimo, mu'minnimo, waxaa ka sii sarreysaa muxsinnimo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sheekadii isagii Jibriil dhex martay, jawaabihii Jibriil bixiyey waxay ahayd oo rasuulka markuu weydiiyey jawaabihiisii waxaa ku jirtay ixsaanka waa maxay. Markii uu yidhi, rasuulka wuxuu ku jawaabay: an tacbud Allaha kaannaka taraahu, sida adigoo arkahayo indhaha ku haya oo kale inaad Allah u caabudo wey. Waayo, fain lam takun taraahu anta fainahu yaraaka, asaa ku arkaya. Marka daacadnimada heerkaa gaarsiisantahay iyo dadaalkaaga weeye buy. Waa tan Rabbi uu suuratu lmulki ku sheegayo: aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Waxaa loo awmay nolosha iyo geerida waxaa weeye Rabbi inuu idinku imtixaano kiina uga cibaadada wanaagsan. Ixsaanka cibaadada ayaa kaas ah. Intaan kaloo lasoo sheegayna waa ixsaankii addoommada loo sameynay. Kaa laftiisa ay culammada laba u qaybiyaan: ixsaan waajib ah, addoommada in loo sameeyo waajib ah, ixsaan iska sunna ah oo aan waajib ahayn ayay u qaybiyaan. Ha ahaatee mid waliba ajarkiisa ayuu leeyahay. Kan waajibka ah waa sida waalidka oo loo samafalo oo kale, waalidka oo baari loo ahaado oo kale. Marka kaa waajib weeye, laakiin intaan kale addoommada Alloo wax la taro dhammaantood waxay leeyihiin ajirkooda ayay leeyihiin. Waxaa yaab leh adduunyadani inayn ixsaankaba u naqaano gaalo inay samayso, oo aan idhaahdo hay-adihii gargaarka, hay-adadii samafalka, oo adig yaa kuu diiday samafalka. Samafalka waxaa weeye qofba intay tabartiisa tahay inuu ka samafalo. Runtii hanti waan haynaa, tiradadeed oo populationna waan haynaa, laakiin dhibka aan qabno maankeenii baan nala baxay ummad kale u dhiibanay.
Ayaana ka sugayna inay wax naga amaahiyaan. Ceeb alla astiro. Nacam, waqad amara Allahu tacaala bilixsaani ila annaasi, nacam, xataa bilkalaam, xataa hadalka in addoommada laiskugu samafalo buu Rabbi amray. Waa kana dhahay: waquuluu linnaasi xusnan. Xataa hadalka wanaagsan ixsaan weeye, samafal wey hadalka wanaagsan. Nacam, bal Rabbi wuxuu amray qof xaq lagu leeyahay xaqii bixintiisa inuu wanaag ku bixiyo ixsaan. Kan doonanayo xaqa ka maqan yahay, xaqa doonashadiisa inuu wanaag ku doonta ixsaan ayay noqonaysaa. Fii suurati Albaqara Rabbi waa kana dhahay: fatibac, ninkii lagu leeyahay oo walaalkiis waa diya laga hadlaya, weliba meel isdili mag la kala qaadanayo, buu Rabbi leeyahay kan magta ka maqan tahay faatibaacun bilmacruuf, kan magtiisa raadsanayo faatibaacun ha ku raaco oo ha ku raadsado diyadiisii iyo magtiisii bilmacruufi, sama ha ku raadsado. Ma aha xagxagasho iyo macangegi iyo caynim cay ma aha iyo iscarayn. Waa faatibaacun bilmacruufi inuu ku raadsado weeye wanaag. Kii lagu lahaa magta lagu lahaana wa adaa'un ilayhi biixsaanin, samafal inuu asna ku bixiyo oo ku guto weeye xaqii lagu yeeshay. Wa calaa kullin, xataa ixsaanka wuxuu gelayaa waxaan bani aadamka ahayn, naflaha kale, xayawaanaadku galaa, ama xayawaanaadka aan dhaqanayno ha noqdeeno, ama ma ahee kuwaan ugaarta horduurjoogga ha noqdeeno, kuwa la cunayo ha noqdeeno, kuwaan la cunayna ha noqdeeno, intaba waxaa weye kan dhibaataysan, nafla kastoo dhibaataysan oo aad dhibkaa ka bixisay ajar u leeyahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay haweeney in ay mukulaal daraaddeed cadaab ku mutaysatay, mukulaal ay xirtay oo ay meel ku xabistay, ayna raashimayno waxna siinayn daraaddeed inay cadaab ku gashay buu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay. Bal wuxuu sheegay in lagu waraabiyey in ajar lagu gaaro, janna lagu galay, lagu waraabiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, waxaa jiray nin ka sheekeeyey nin hadda ka hor socoto ahaa oo aada u haraaday, oo markii dambe ceel biyo arkay, ceelkii galay oo biyo ka soo cabay. Markuu ceelkii ka soo baxay, ceelkii ilinkiisa ku arkay ee aad u haraadsan oo ciiddii raysta ahayd cunayo daraaddii. Ninkii markuu arkay wuxuu is yidhi: war eygani wixii ku haystay baa haystay, ma aragtaa? Ceelkiibuu ku noqday, kabihii uu watay waa kabaha kuwaan loo yaqaanay khufka, xataa buudkan uu agalayaa lama hayo, ilaa asaga afkiisuu ku soo cabay, kabihiisuu iska siibay, kabihii biyo uga soo qaaday, ceelkiibuu kor u soo fantay. Fanashadiisa marka xataa weelkii biyaha ku jireen, kabihii biyaha ku jireen afku ku soo qabsaday oo soo baxay, eygiibuu biyihii waraabiyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu qisada sheegay, saxaabadii waxay weydiiyeen: rasuulka Allow, waxay xoolahani haddii aanu waraabino ma ajar baan ka helaynaa? Jawaabtiisii waxay ahayd, wuxuu ku yidhi: inna fii kulli daati kabidin ratbatin ajr. Wuxuu yidhi beer kasta oo qoyan ajar buu leeyahay. Qoyaan macnaha beer kasta oo nool wey, beer kasta oo nool ajar buu leeyahay buri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mar kalena waxaa la weydiiyey, nin baa yidhi baadi geeloo ka waraystay, wuxuu yidhi: rasuulka Allow, anoo geelayga aroorsaday, darkiisii u hagaagsaday, geelaygii darkii biyo aan uga shubtay, haddii geel dadeed oo baadiya u yimaado oo aan waraabiyo ajar miyaan ka helayaa? Sidaas uga jawaabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi beer kasta oo kulul, muxuu la kulul yahay? Waa oon. Beer kasta oo kulul ajar buu leeyahay buri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meer kale waxaa jirtay xadiid kaloo Abu Daawuud uu warinayo saxiixa in uu yidhi: dad yahow, xoolahan aan hadli karin Allah ugu baqa. Wuxuu yidhi: ittaquu llaha fi hadihi albahaa'im almucjama, xayawaankan aan hadli karin Allah ugu baqa. Wuxuu yidhi intaad adeegsan kartaan ood ku xamaalan kartaan u tegi karaan ku xamaasha. Wuxuu yidhi: farkabuuha saalixatan wa kuluuha saalixa. Idan rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ka mid ahaa xadiidku uu yidhi: in Allaha kataba alixsaana.
Calaa kulli shay, wax kasta ayuu Rabbi wuxuu ku dul qoray samafal. Bal xataa markii aada wax dilaysid, xataa markaad wax gowracaysid ayaa ixsaanka u gala. Qofka dilka hadduuba ku waajibay, qisaaska oo kale la fulinayo, sida ugu fudud oo ugu xanuun yar in lagu fuliyo axsaanka. Haddaad wax gowracanaysid, neefka sida ugu fudud oo dhaqsiba xanuunan u dareemaynin oo ay naftana dhaqsifan uga baxaysaay in aad u gowracdid ayaa ixsaan. Sidaa awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: faidaa qataltum faaxsinu lqatla. Aad wax dilaysaan, u si ixsaan leh u dila, sida ugu fudud ee ugu xanuun yar. Waidaa dabaxtum, marka aad wax gowracaysana, faaxsinu dibaxa, gowraciina wanaajiya oo si wanaagsan u gowraca. Sida wanaagsana loo gowracay kadib asaga ayaa weli sii sharxay oo ka faaleeyey oo uu yidhi: walyuxidda axadukum shafratahu walyurix dabiixatahu. Wuxuu yidhi ruuxiinna tooridiisa ha afaysto, wuxuu u gowracayana ha u raaxeeyo. Ile marba haddii neefka la gowracayo, nafta laga goynayo, waa inuunan xareen oo nafta bixeeda aan lagu dhibin. Fuqahada intaas wax badan ayay ka hadlaan. Xataa Imaamu Nawawi xadiidkan laftiisa ayuu ku keenay axkaamta qaarkeed. Kitaabka asaala sharax yar saaray, sharxiisaas xadiidkan laftiisa ayuu axkaamta gowrac ayuu ku keenay. Marka ninkii ka faa'iidaysan karo way fiican tahay. Marka baaraka Allahu fiikum, ixsaanku sidaas ayuu muhim u yahay. Diinteena diin ixsaan way gebigeeda, diinteenu naxariiseed weeye. Mas-uuliyaddii Rabbina saar in iska qaadnay maaha, inaan ummad kalena u daba fadhiisanay ma aha, waxaan samayn lahayn in ayaga weydiinay ma ahayn, wixii wanaag inaan ayaga uga dayanaa ma ahayn, xumaantana inaan ka qaadanaa. Waxaa baabkan soo gelaya xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uga hadlay naxariista, oo uu ka mid yahay arraxim araxmaan, kuwa naxariistaa Allah uu naxariistaa. Xadiid kalena wuxuu ahaa: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Addoommada Alla haddaad u naxariisataan, Allah idin naxariisanaya. Nacam. Xadiid kalena wuxuu ahaa: laa yurxam man laa yarxam, noo naxariisan maayo qof aan naxariisanin. Idan naxariista dhexdeenna ah waxay ku xiran tahay naxariista oo loo Rabbi noo naxariisanayo. Waxaa arrintan soo gelaya xadiidka haddaysaan akhrinayna oo ah: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Way abaalkeed adduunyadan ku gashaay, abaalgudkiisa aakhara ayaad ku helaysaa. Waxay soo gelaysaa hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Nacam. Waxaa soo gelaya xadiidkii ahaa: waman satara allahu fi dunya walaakhira. Ruuxii war dhammaanteen wada ceebaan nahay, dhammaanteen ceeb socotaan nahay, nin annaga oon ceeb lahayn maba jiro. Ruuxii ruux muslim ah ceebtiisa qariyaaye, ceebihiisa ayuu Rabbi adduuni aakharaba asturaa. Mar waliba abaalgud Allah ayaa jiraya. Nacam. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu. Xadiidka Imaam Muslim ayaa warinaya raximahu Allahu tacaala. Marka kaalmada dhexdeena aan isu kaalmaynayno, khayr Alla idiin siiyo, kaalmada Rabbi ayay ku xiran tahay. Waa inaan ishalmaamin, waa inaan ilaawin khayrka weligeed, waa in hordhaan ka noqono. Mar ma yaanan hiigsi ku ahaanine, mar waliba inaan hoggaan ka noqono ayaa nogala baahan yahay. Baaraka Allahu fiikum. Fattaquu Allaha cibaad Allahi wakunuu min ahli alixsaan litanaaluu rida Allahi tacaala. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illahi alraxmaan alraxiim. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآية والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه وهو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين على فضله وإحسانه، لا نحصي ثناء عليه كما أثنى على نفسه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، واعلموا أن وجوه الإحسان كثيرة، ينبغي للمسلم أن يساهم فيما يستطيع منها، لا سيما من من الله عليهم بوفرة المال. نعم، فإن المجالات الخيرية أمامهم واسعة، من بناء المساجد ومساعدة مشاريع تعليم القرآن الكريم وإعانة المحتاجين. والله تعالى يقول في كتابه الكريم: وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وقال عز من قائل: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى إلى آخر الآية. وفي الحديث: إن الله كتب الإحسان على كل شيء إلى آخر الحديث. وفي هذه النصوص دلالة واضحة على فضل الإحسان وعظيم ثوابه عند الله تعالى. وعلينا أن نستفيد فرصة الحياة قبل فوات الأوان. ثم فاتقوا الله عباد الله، وكونوا من أهل الإحسان لتنالوا من الله الأجر والرضوان. ثم صلوا وسلموا على نبيكم المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الذين تقوم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.